Siyaasi Siidow Macalin Siidow oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ayaa weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya ku jira, isaga oo soo hadal qaaday kiiska Jenaraal Sheegow oo uu caddeeyey shakhsiyaad ka tirsan dowladda Soomaaliya inuu u xiran yahay.
Xitaa ra'iisul wasaarihiya ma hadli kara. Ninka ahaa Xamse Cabdi Barre meesha agoo war Xamsow naf isku yeel, war Xamsow naf isku yeel, inaadeer gaclo naf isku yeel. Xitaa hal agaasima magacaab Xamsow, agaasima ma magacaabi kartid, wasiir ma magacaabi kartid, taliya ma magacaabi kartid, shaqa qof ma ataaje. Xitaa Xamse Cabdi Barre meel ma geysan kara, xanyaalow dhegan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa, dowladnimadiisa, nidaamkiisa aaduu fiican yahay. Waa wax ku ciyaaraayo oo dowladnimada ku ciyaaraayo oo dadka isku dirdiraayo, guryaha la biliqaysanaayo, hantida la dhacaayo, dadka baad oo khaldan laga qaadaayo, bajaajyada baad laga qaadaayo, dadka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed oo waxbarashadooda la musuq maasuqaayo, sidoo kale dadkii oo khudaarta magaalada u soo gelayso canshuur dheer lagu sii dallacay. Waxyaaba badan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee shacabka Soomaaliyeed ee ku haysaa jirto.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya ayaan aalaaba halkan kuugu soo gudbiyaa. Siyaasi Siidow Macalin Siidow oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ayaa weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya ku jira, isaga oo soo hadal qaaday kiiska Jenaraal Sheegow oo uu caddeeyey shakhsiyaad ka tirsan dowladda Soomaaliya inuu u xiran yahay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo barteen aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Siyaasi Siidow Macalin Siidow oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay baraha bulshada aada uga barteen, islamarkaana hadda ku sugan qaybo ka mida maamulka Puntland, ayaa bixiyey waraysi kooban oo uu kaga hadlay dhibaatooyin uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya xilligan ay hortaagan tahay. Siidow Macalin Siidow ayaa daawadayaal waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi daacad ah oo ay tahay in lagu garab istaago dowladnimada, laakiin sida uu hadalka u dhigay dowladdiisa ay ku jiraan xubno aan doonayn in dowladda ay horumarto, islamarkaana shacabka iyo dowladda isku diraya, isaga oo sheegay in beelaha Jareerweyne ay cabasho ka ahaayeen beesha Habargidir xubno ka mid a, laakiin isla beesha Habargidir hadda ay cabasho ka tahay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guryahoodii laga baxsanayo, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasi Siidow Macalin Siidow ayaa tilmaamay in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay in dadka ku hareereysan madaxweynaha Soomaaliya laga qabto, islamarkaana diiradda la saaro sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u guulaysan lahaa. Bal aynu eegno siyaasi Siidow Macalin Siidow iyo sida arrintan uu uga hadlayo.
Xitaa ra'iisul wasaarihiya ma hadli kara. Ninka ahaa Xamse Cabdi Barre meesha agoo war Xamsow naf isku yeel, war Xamsow naf isku yeel, inaadeer gaclo naf isku yeel. Xitaa hal agaasima magacaab Xamsow, agaasima ma magacaabi kartid, wasiir ma magacaabi kartid, taliya ma magacaabi kartid, shaqa qof ma ataaje. Xitaa Xamse Cabdi Barre meel ma geysan kara, xanyaalow dhegan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa, dowladnimadiisa, nidaamkiisa aaduu fiican yahay. Waa wax ku ciyaaraayo oo dowladnimada ku ciyaaraayo oo dadka isku dirdiraayo, guryaha la biliqaysanaayo, hantida la dhacaayo, dadka baad oo khaldan laga qaadaayo, bajaajyada baad laga qaadaayo, dadka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed oo waxbarashadooda la musuq maasuqaayo, sidoo kale dadkii oo khudaarta magaalada u soo gelayso canshuur dheer lagu sii dallacay. Waxyaaba badan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee shacabka Soomaaliyeed ee ku haysaa jirto oo kuwaasoo ku samaynayaan dadka xukunka ee ku hareeraysan madaxweynaha. 100% waa qof daacad ah oo raba inuu dalkan hogaamiyo. Xitaa waxay dhaheen madaxweynuhu Etoobiya baan la diriraynaa. Xaa Etoobiya la diriraynaa? Al-Shabaabti baa Jilib iyo Jamaame joogtay. Yaa madaxweynaha wuu ku fududaynaa, Etoobiya la dagaalaynaa ay leeyihiin, Addis Ababa tegaynaa. War Addis Ababa ma tagi karna Soomaaliyey. Dowladdii dowlad hal qabiil qaatay xukunadii fiicnaa ay noqotay. Dowladdii waxay noqotay dowlad oo keliya hal beelood wax walba qaatay ay noqotay. Etoobiyaan iskama celi karno, Al-Shabaabaa tabar uwaan, Etoobiyaan iska celi karnaa?
Sarkaalkii la xiray aad ka gadooday, sarkaalkii beeshiina Jareerweyne ka tirsanaa, weli mowqifkiina wax miyaa iska bedelay?
Jenaraal Sheegow cadaalad daro uu xiran yahay. Jenaraal Sheegow cadaalad daro uu xiran yahay. Jenaraal Sheegow cadaalad daro uu xiran yahay. Mahad Salaad ayaa xirtay Jenaraal Sheegow, asigaa u xiran. Mahad Salaad iyo Calcadaala iyo Abshir Bukhaari raggaasaa xiray. Waxaan u sheegaa bulshada Soomaaliyeed, Bulshada Soomaaliyeed tiimkaas in u xiran yahay Jenaraal Sheegow waxayna ku haystaan dagaalkii hadda ka hor ka dhacay Bariire oo Al-Shabaab halkaa lagu laynayay. Al-Shabaabtii reer Xaaj Saleebaanka ahaa kuwa ceer ay qabiileeyeen, waxay dhaheen qabiil ma ahanay dhaheen, waa dad oo shacabaa la laayay. Sheegow Maraykan maaha, Maraykanaan dadkaas la diriray. Ninkaas cadaalad darow ku xiran yahay, cadaalad darow ku xiran yahay. Xasan Shiikow, Xasan Shiikh, habaarkii adduunyada kugu dhacay waa is og tahay.
Waaya, intuu Mahad Salaad uu joogo iyo Xasan Sheekh ee xilka hayaan Muqdishona, sidaa sheegtay cadaalad darro uga timid, ma ku noqon doontaa mise waa?
War Habar Gidirtii ana ka cabanaya guryaha laga dhacooyaa. Xasan Shiikh dowladdiisa waa lagu ciyaarooyaa. Xasan Shiikh dowladdiisa nimankii oo sacadka ahaa Seebiyaana guryaha loo daatay, meeshii la dhahaayo Mirinaayo Muuse Suuda looma tegin, dadkaas masaakiinta aa guryahooda laga bursanooyaa. Xasan Shiikow, ummad yaa lagu dirin, dadka yaa lagu dirin, dowladdaada yaa la xumeynin, ummadaada yaa la xumeynin, dadka yaa lagu dirin, shacabka Soomaaliyeed yaa lagu dirin. Nin wanaagsanaa tahay, dowladnimada jecel, Soomaalinimada jecel, qalbi fiican, qalbigaa wanaagsan yahay. Laakiin nimankan Mahad Salaad, Mahad Salaad, Xashiiqow, dowladdaada uu ku ciyaaraya Mahad Salaad. Xitaa ra'iisul wasaarihiya ma hadli kara ninka ahaa Xamse Cabdi Barre meesha agoo. War Xamsow, naf isku yeel. War Xamsow, naf isku yeel. Inaadeer gaclo, naf isku yeel. Xitaa hal agaasima magacaab. Xamsow, agaasima ma magacaabi kartid, wasiir ma magacaabi kartid, taliya ma magacaabi kartid, shaqa qof ma ataajee. Xitaa Xamse Cabdi Barre meel ma geysan kara, xanyaalow dhegan yahay. War kursi Daarood waay, Ogaadeenaa iskale, Maxamed Suweeraa iskale. War kursigaas Habargidiree ka faqa. Ra'iisul wasaare Xamse waxa magacaabo. Anaga waa huwaysannaa kowdheh, hub nooma yaro. Shabaabaan ku jirnaa, dowladdaan ku jirnaa, hub nooma yaro. Beel dhan, qabiil dhan Ilaahay abuuray, laqad khalaqna insaana fii axsan taqwiin oo lagu yidhi. Dee adeer, waa iska dhici kartaa, wax la'aan maaha karto. Teeda kale xiga, ra'iisul wasaare Xamse, Xamsow naf isgeli, Xamsow naf isgeli, Xamsow naf isgeli, isnuunuuxi.
Waaya, Puntland baa joogtay maalmihii u dambeeyey, dad badan baa baraha bulshada kugu dhaliilayay adigoo weydiisanaya telefoon beesha Dishiishe, sidoo kale adigoo oo hadiyado lagu guddoonsiinayo. Sawir noocee ayaa kuu muujinaysa?
Horta dalabka beesha Dishiishe waa dalab oo ku yimid muxuu ahaa qabaa'ilka meesha ay degan yihiin. Iyagaa waxay dhaheen maadaama siyaasiyadoona soo martisay, bal dalabkaas sameeye. Telefoonka waa ka waa wadaa, ujeedaa, iPhone 15 Pro Max waa kaa oo shidan, ma fahanti? Haa, marka waa haddii oo guddoonsiin waaye oo reerkaa i guddoonsiiyey. Cali Jabraa'il baa hadiyad i guddoonsiiyey. Qabaa'iliyada kale, Dubeys iyo Cali Saleebaan iyo Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo waxaasoo dhan martiya ahayd. Dee in adeerow, martidan waa la soo dhaweeyey.
Reer fursad baa haysataa, madaxweyne Deni ma kala hadli doontaa inaad matalaad ku yeelataa Puntland?
Madaxweyne Deni waxaan ka codsanayaa reer Koonfur Galbeed iyo Jareer Weyn inuu matalaad siyaasadeed siiyo. Xitaa madaxweynuhu waxaan kaa codsanayn agaasime ama agaasime ku-xigeen xitaana siiyo. Sharaf bay noo tahay maadaama dowladda la dhahay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddan waxaan rabaa dadka shacabka Puntland degan inay ka wada muuqdaan. Madaxweynuhu labadaas reer, Raxweyn iyo Jareer Weyne ama Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne, matalaad siyaasadeed hal xibin sii. Waa kaaga mahadnaqa.
Waxa uu ahaa siyaasi Siido Macalin Siido oo arrimo badan ee ka hadlayay. Wixii fikirkaaga adiguna waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentiga, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.